Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Wakiilka xarunteeda dhexe magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xilliyada aad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idila socodsiinaysaa anigoo Afilma Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu doorka oo warkeena caawa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka aqbalay warqadda casilaada wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasuu magacaabisna sameeyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa sheegay inayna ku qanacsanayn warbixinta hay-adda NISA ee khuseysa kiiska Ikraan Tahliil. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa ka wada hadlay xoojinta dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Golaha wakiilada Somaliland ayaa soo jeediyey in dib loo celiyo xeerka shaqaalaha dowladda. Guddida doorashooyinka ee heer federaal ayaa maanta soo gaadhay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Kuwaasi waa qodobadeena ugu door karo warkeena caawa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisa badan waxaad ku maqli doontaan warkeena. Haatan waxaad ku soo dhawaataan warkeena oo fidsan.